Waa tahay, saaxiib yaal, kusoo dhawaada cashirkeena. Maanta wuxuu ku saabsan yahay waa topic, mowduuc. Today, maanta, I want, waxaan doonayaa buu leeyahay, to suggest here, inaan halkaanan kasoo jeediyo, a topic, mowduuc inaan kasoo jeediyo, which I desire, mowduucaasoo aan doonayo, which I desire, mowduucaasoo aan doonayo, rabo anigu, to talk about, inaan oogu hadlo, the Islamic religion, diinta Islaamka. To talk about, inaan oogu hadlo, the Islamic religion, diinta Islaamka. Mowduucan doonaya inaan oogu hadlo ayaan doonayaa halkan inaan kasoo jeediyo maanta. When we're Muslims, markaan nahay Muslimiin, when we're Muslims, markaan nahay Muslimiin, we must always remind ourselves, waa inaan had iyo goorba nafsadaheena aan soo xasuusinaa. We must always, waa in had iyo goorba, haddii alaba, remind ourselves, nafsadeenna aan soo xasuusinaa, our religion, diintanada. Diintanada waa inaan soo xasuusinaa annaga nafsadeenna mar weliba wa. If we act on, haddii aynu ku dhaqanno, if we act on, haddii aynu ku dhaqanno, our religion, diintanada haddaan ku dhaqanno, we can expect, waan rajayn karnaa, we can expect, waan rajayn karnaa, peace, nabad, and stability, iyo xasilooni. Peace, nabad, and stability, iyo xasilooni, labadu waan rajaynaynaa inaynu helno. But, laakiin, if we reject, haddii aan iska diidno, if we reject, haddaan diidno, to take, inaan qaadano, the orders of our religion, amarada diintanada ay nafarayso, amarada diinteena haddaan iska diidno, hee maxaa dhacay? We will be in endless troubles, waxaynu ku jiri doonaa dhibaatooyinkan aan dhammaadka lahayn. We will be in, waxaynu ku jiri doonaa, endless troubles, dhibaatooyinkan aan dhammaadka lahayn, forever, weligeena waan ku jiraynaa, forever, weligeena waan ku jiraynaa dhibaatooyinkan. And in the doomsday, maalinta qiyaamaha, in the doomsday, maalinta qiyaamahana, Allah will punish us, Ilaahayna wuuna iqaabi doonaa. Allah will punish us, Ilaahayna wuuna iqaabi doonaa. Sidaas darteed isku day inaad ku dhaqanto diintaada, wherever you are and however you are, si walbo aad tahay iyo meel walbo aad ku sugan tahay. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay jidka saxan ha nagu toosiyo. Waa tahay, fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like saar. Sidaas la mid ah haddii aad ku cusub tahay channelkuna, subscribe saar. Waxaan saarana wadadan ku tegi lahayn 600 oo subscribers. Mahadsanid.